Waa 10-ka Shacbaan, maalmo kadib waxaa bilaabanaya waa Ramadaan. Waa dareen aad iyo aad u qurux badan Ramadaan oo soo dhow, taraawiix, afur, saxuur, cibaado, qur'aan akhris iyo salaad iyo wanaag badan ayaana sugayo. Maxaa ka qurux badan? Ilaahayow nagu gaarsii caafimaad, naga dhig kuwa ka faa'iidaysta Ilaahayow. Sidoo kale bishan aan ka faa'iidaysano. Bishan Ilaah subxaana watacaala waa bisha acmaasha loo bandhigayo. Bishan Ilaah subxaana watacaala addoommadiisa dhan ayuu u dambi dhaafayaa. 15-ka Shacbaan waa maalinta Arbacada soo socota, ilaa laba qof maahana iska ilaali, taasoo ah qofka la imaanaya shirkiga. Shirkiga waa cibaado Ilaahay loogu talagalay in aad dadka aad u samaysid ducada, salaada iyo wix la mid ah oo dhan. Midka labaadna waa labada qof dhexdooda yaala xiqdi, dulmi, xasadnimo iyo wix la mid ah. Cafi walaalkaaga, cafi walaashaada, si Ilaah subxana wataala dembigeenna u dhaafo. Ilaahayow dembigeenna dhaaf, aamiin.